Bismillaahi raxmaani raxiim. Hiraaban fayli dhugunsidayaala ka dhawaada qodobada warka hiraaban ee warbaahinta Baayo Bakool. Shir andareeri madiidi IGAD oo lah gebagebeeyo warlaha ku saari. Soomaaliya oo edje ku dhiibatay qaraarka eedina in Ruushka isukubaha Ukraine. Khasaare nafeed ku dhaladii dagaalka ku dareer Laasaanood oo markiin korey tilishaay. Dalka Koonfur Afrika oo laka dili muwaadin Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed oo heli doonaan adeeg koronto oo qiimo jaban. Wararka banaanka hiraadnimada warkaana ka dheegi doontaan walibaa kumad ahaa shil diyaaradeed oo ku dhiyi Iiraan iyo dadka dhimadan iyo inku badan 9 qof oo ka dhimatay Indonesia kureed iska dhaadhah maray booliiskiiyo dad shacbe. Weliba waa hiraabagnimo oo sabtee u taaridin iyo keedinta 25-ta bili lamaad Februaayo sanadka 2028. Intaasayn waliba hayna qodobadii warkaan oo koobanaynis diyaariyoogi oo faahfaahsan. Soomaaliya iyo edje ku dhiibatay aftilan qaadaye dalalka hubanku ee golo Qaramada Midoobay oo an edeeyey in Ruushka uusa ciidamadiis kulabaha dalkaasi Ukraine iyo in kala. Silan ansahi qaraarkun weliba dalalka kushal dareerena waa weliba dalalka kashal edeene ero haa iyo maya meelahaano kalena iyo ku aamusan. Soomaaliya kabiirtii 30 dal oo ku tirsan Afrika oo qaaradda waa oo qaraarka Qaramada Midoobey inka edeey haa, taasi oo ka dhiganta inti taageereen qorsho ka eedan in Ruushka isukubaha Ukraine. Haabahaato Afrika yaa muuqata inti weli inshal qeybsanta mowqifka ka eedan dagaalka Ukraine ee Ruushka usaqaadi oo buus waa oo buusanti muddo hal sana ee. Eritrea iyo Maali oo shale ee yese toos ee anka horjeesaday qaraarka ka salaysan in Ruushka USA ee ka qasbiyintiisu kubaha Ukraine, welina iyo ka edeeyena odka oo lingordo maya. Ilaa iyo 15 waddan oo Afrika ku tirsan ya ku aamusay edeentun, taasi oo ka dhikanta intii lamaada dhinameelinayo an taageersanayna. Shir andareeri madiidi IGAD laha gebagabay walina laha ku saaray war iyo oo dhowrkiisana laha dhaafi shacabka Soomaaliyeed daala dhacayaan xaalado nololeed oo isbiirsatay waana ku dhalatay roobabkii gukiyo deerto onqubana guda dalkun Soomaaliya xilliyadii laha dhaafi yo hatana waliba habahay warsheegahay saadaale imilada IGAD intii dalal iyo Soomaaliya ka jarta anku qubadu doona ama beero intiyo wajaha doonaan roobyara. Shirkun oo laha ka gebagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya yalan ku hadalay afartii maalmood ee laha dhaafi arrimo isbeddelka cimilada iyo qiib waa ku qiib galeen khubro shal duwan oo ku shalkoy inta badan dalalka caalamka oo qiib ku haytay dowladda Soomaaliya, walina laka falangeeya arrimo isbeddelka cimilada iyo saameyntiisu ku dhalada korta. Shirka waliba sagaar ee Afranka lanka adkaaya in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo unku waa ku dhii doonta xaalad roob yaran ilaahaya oge, isla markuna ee lambaahanyi intii laku tahdara xaaladda nololeed ee ku dhalada korta roob yaraantun la saadaaliyahay. Bilo Maarsa, Abril iyo Mey ee sanadkun 2023 iyo saadaali sheegtay in roobabka la fadahay waaniyo ku yaraada koran 60%, taasay oo mas'uuliyiinta ku dareertay dowladda Soomaaliya oo sheegeen intiyo ee nin adkaysada korna abaaro hata ku jira Soomaaliya oo inta badan gobolada dalka eed anka daba dheeraatay. Shirkunya kooyahay iyo abaarta ku jirta Soomaaliya iyo deertii heerka inkasaray dhowrkii sana laha dhaafi iyo ona saameynta anka doran abaarta kuwaalidati dadka hoola dhagatada iyo weliba beeraleyda haan ee oo qaarshona aan dhamadeen gaajiyo oon. Saadaaliya tilmaamahayta in dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo ku tirsan bariga Afrika iyo wajaha doonaan roob yaraan ilaahaya og. Dhiniga kalena ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inta dadka Soomaaliyeed iyo helo doonaan adeeg koronto oo qiimo jaban. Marwe Abdi Axmed nin faahfaahayaas qodoboreedku.
Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaal wasaaradda ay wado oo ummadda Soomaaliyeed kaga bixi karto culeysyada korontada ee dalka ka jira. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda tamarta, ku dadaalayso in koronto iyo biyo raqiisa ay helaan bulshada Soomaaliyeed, taasoo uu tilmaamay in xilligan shacabka culeysyo badan u qabaan in la helo adeegyadaas oo dhammaystiran.
Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin koronto inay helaan.
Haddana sidoo kale waxay u baahan yihiin koronto raqiis inay helaan, koronto inay helaan, haddana koronto raqiis inay helaan. Hadda marka annaga meesha nimid, waxyaabaha aan xoogga saarna waxaa kamid ahayd inaan daraasaad samayno innaga iyo kolley dabcan dadka iska kaashanaynay. Daraasadaas hadda sooma bixin weli, mana rabo hadda inaan in badanoo kamid hor dhaco, laakiin waxyaabaha hadda noo baxay waxaa kamid ah meelaha ugu badan ee tamarta cusboonaysiista laga samayn karo inay Soomaaliya tahay. Sababtan kuu sheegaa, innaga waxaan haysanaa qorax inta badan, xataa waxay noo sheegeen inaan dabaysha loo baahnayn. Hadda koronto waxaa la socotaa, biyaha laga dhaliyaa, dabaysha laga dhaliyaa, qoraxda laga dhaliyaa, dabcan waxyaabo kale laga dhaliyaa, iyadana dhuxusha qashinka laftirkiisa waa laga dhaliyaa. Innaga simbal si sahlanba waxaa nagu filanba qoraxdeena.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sharciga tamarta iyo kheyraadka biyaha oo hadda horyaala baarlamaanka labaad ee aqalka.
Sharciga korontada hadda labada aqal ee baarlamaanka wuu ka gudbay, golaha shacabka iyo aqalka sare. Dabcan madaxweynaha inuu saxiixo la yaala. Sharciga korontada wuxuu ogolaanaa dhowr qodob oo nolosha Soomaalida iyo horumarka dalka dani ugu jirto. Kow waxaa ka ah, markaadan lahayn sharci ama xeerar aad wax ku nidaamiso, maalgelin koronto ma heli karto. Koronto raqiisa si loo helana waxaad u baahan tahay maalgelin. Maalgelintaas waxay noqon kartaa local, waxay noqon kartaa foreign investment, ay noqon kartaa maalgelin dibadeed ama banaanka oo dad interest garayna ay noqon kartaa dabcan, oo la midooba kuwa localka mar walba saas ku qasban yihiin dabcan. Si marka loo helo ganacsadahan lacagta badan haystaa ee Soomaaliga laftarkiisu wuxuu u baahan yahay xeerar wax kala nidaamiyo oo uu xoolihiisa u ilaaliya, shuruuc xoolihiisa u ilaalisa oo investment ugu sameeyo.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa dhibaato xoogan waxa ay ku qabaan adeegyada korontada iyo biyaha ee ay bixiyaan shirkado kala duwan oo dalka ku howlgala, iyadoo kumanaan qoysas Soomaaliyeed ah guryahooda aan lagu isticmaalin adeegyada korontada sababo la xiriira qiimaha bilaha oo qaali ah.
Khasaaro ku dhaladii dagaalka ku dareer magaalada Laasacaanood iyo markiin ka horreeytay lishaayay inkiyaraan 96 qof yaa ka dhimatay in ku badan 2 toddobaad oo isku horkooyo andhahey ciidamada Soomaaliya ahaan deegaanka magaalada Laasacaanood, siduuse sheegay agaasimiga isbitaalka Laasacaanood. Weliba uu saaray may haynee 96 dhimasho iyo in ku badan 560 dhaawace yo eri Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha isbitaalka weyn ee magaalada Laasacaanood oo qadka teleefonkan ka sheegay sidaasay wakaaladda wararka AFP da oo lakuleyay dalkaasi Faransa. Garaad Jama Garaad Cali oo ah hogaamiye beeleed caan ee iyo weliba uu siina sheegay intii 150 qof la dili, 500 kalena laka dhaawacay dagaalka Laasacaanood. Si kastaba haato, balooyinkii dambeey weliba irki iska shareeray heesada siyaasadeed oo sababtay rabshado ku dhaladan dhimashiyo dhaawac. Qaramada Midoobaya sheegtay intii inku badan kun iyo siyeed waa 1800 kanaway dhugun sidaal miilasay. Qaramada Midoobaya sheegtay intii 185,000 oo qof iyo ku barakaceen rabshadoogasay. Hanraab iyo iyaal yalla ka qiyaasay 89% dadka barakay, sidii laka sheegay bayaanka kubahi xafiiska iska hirka arrimo bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey OCHA lahangaabe u magaashay. Dalalka waa dalka Koonfur Afrika iyo laka dili laqandhaladii Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed iyo laka dili deegaan laka magacaabo Guthulele oo hoos waa Guguletha ero oo hoos koyo magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ilaahay naxariista muwaadinku iyo laka magacaabo Jari Cabdalla Nurdiin, walina la sheegay intii ee burcad hubaysan use dukaanshay inka galeen use ona shaleediis ee kureedna dhowr habadood ka dhaween. Ciidamo ku tirsan booliiska maamulka Cape Town iyo diiri dukaanka lakadili muwaadinka Soomaaliyeed, walinayo sheegan intii baarayaan dhacdadaasay dilka hayti oo kooxda burcadda haytiyo ku dambooyeen. Weliba muwaadinkiin korey oo Soomaaliyeed oo sanadkan 2028 lakadili guda dalka Koonfur Afrika, walina dalkaasi uu seeyaa ko inta badan Soomaalida dilalka lankajiiso iyo sidoo kale boobkiyo dhaaga. Bartuwarkaasi siinku ku ah weliba warbaahinta Baayo Bakool. Qodobada banaanka: diyaarado nooga qumaatiga ankahaw ee dalkaasi ee Iiraan waana lingordow helikabtarkiyo ka burburtay magaalada Baafta ee dalkaasi. Ilo dhiniga caafimaadka ee oo wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan IRNA hahigitiya sheegahan in la taliyaga Wasiirka ciyaaro ee dalkaasi Ismaaciil Ahmed iyo weliba qof kale ka dhamadan shilkaasay meeliyoona 10 ili qof kalena ka jaraan afar shaqaale dowladeed ee ka dhaawacmeen. Mar horayti amaba mar sii horeeytay wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan IRNA iyo weliba ee tabiiday inti diyaarado helikabtarkii ee shilka gali usala darari wasiirka ciyaaro dalkaasi Sayid Hamid Saajidi Hazafeef. Diyaarado iyo shilka waa diyaaradda shilka gali hiliya ka degi lahayti garoon diyaaradeed waa garoon ciyaareed oo kiyaala magaalada Bafte ee bartamo dalkaasi Iiraan. Saraakiila caafimaadka weliba yo sheegaan in wasiirka use ku dhaawacmay dhiniga madaga waana la hanuunsinyey dhiig maskantuku ku furumi. Wasiirka weliba lanqaada isbitaalka yaala magaalada Sirjan ee gobolka Kerman ee dalkaasi Iiraan koonfurtiis. Inka dambeyntiina inku badan ee 9 qof ya ka dhimatay Indonesia kureed iska dhiyow dhamari booliiskiyo dad shacabe. Inka yaraan 9 qof ya ka dhimatay meelo 14 kalena yo ka dhaawacmeen kureed ee isku horkooyow booliiska magaalada ee Wamena ee gobolka Baabuy ee dalkaasi Indonesia iyo dad ku dhirfnayay warar hanee oo sheegeen intii yaal la afduubaday. In ku badan 200 oo ku tirsan ciidamada ammaanka oo iniska jiran booliis iyo military ayaa la jeeyay goobta rabshado ku dhiyan si oon xakameeyaan xaaladda. Rabshadoogasaya weliba la sheegay intii bilaawdeen kureed markii dadka deegaanka iyo ku dhirfeen hanta ka saabsanayd intii iyaa la afduubaday iyo oona kureed bilaabatay intii shiidad iska tuuraan amaba dadka shacabka ee shiidka tuuran saldhig booliis oo kiyaala degmada Wamena meelasayna yo ka hireen lanlaka eeday intii is afduubaday iyaalka. Booliiska weliba yo laa ku higiday in dadka deegaanka iyo n edeeyen intii iyaalka waa caddeeyan ero intii iyaalka la sheegay intii la afduubaday iyo ona weli caafimaad qaban isla markuuna galantiyo ka jaran. Habahaato dharafkiya ku dhaladay iyaalkasay la afduubaday walina qaar kumid ee dadka deegaanka yo kugaab waa ku gobodsiina ero dhismooyin meelasay ku dhisnaayey waana meelasay oo dab saareen amaba dab gobodsiiyeen saldhigga booliiska. Warkii hiraaban oysin ku dhuusidaaseen warbaahinta Baayo Bakool intaninka kii Huseen Fanhaya farsamee intii warkun warlamada reedon kulmaana masiin ku tabaana nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada